Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalaa su-aal soo weydiiyey: bisha Shacbaan maadaama ay kow tahay maanta, duco lagu duceysto miyaa jirto? Su-aashaas liiso, su-aashaas rabaa inaan ka jawaabo insha Allah tacaala. Marka koobaad, Ilahi subxana wa taala ha idiin xifdiyo. Marka labaadna, Ilahi subxana wa taala waxaan weydiisanaynaa dadka bisha Shacbaan ka faa'iidaysto inuu Ilahi naga dhigo, bisha Ramadaan Allah na gaarsiiyo. Ducooyinka waa duco wanaagsan waaye. Bisha Rajab markii la gaaro duco lagu duceysto maa jirto? Waa kasoo hadalnay. Bisha Shacbaan markii la gaaro duco lagu duceysto maa jirto? Waa kasoo ducooyin waxaa jirto bacdi culamaa ka sugnaatay, laakiin duco saxiixo Nebi Maxamed sal alla alay slam ka sugnaatay ma jirto. Duco waxaa jirto oo athaar oo dadka qaarkooda ka sugnaatay, markii bisha Rajab la gaaro: "Allahuma ballignaa, allahuma baarik lanaa fi Rajab wa Shacbaan wabalignaa Ramadaan." Ilaahu noo barakeey bisha Rajab iyo bisha Shacbaan, Ramadaanna na gaarsiiye. Salafkii hore markii laga sheekeynayo waxay dhihi jireen, maxaa la dhahaa, bisha koobaad, Ramadaanka 6da bilood ka horeyso oo u dhiman intaan la gaarin, Ilaahi subxana wa tacaala waxay weydiisan jireen inuu nabad ku gaarsiiyo. 6da bilood ka dambeysana Ilaahi subxana wa tacaala waxay weydiisan jireen inuu ka aqbalo. Marka Ilaahu Ramadaanka na gaarsiiye af Soomaaliya waa ku duceysan kartaa, laakiin duco specific oo bisha Shacbaan loogu talagalay nebiga ka sugnaatay ma garanayo kulley, wallahu aclam. Muu malaynaya inay jirto, laakiin ma garanayo shakhsiyan, wallahu aclam. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa bisha Shacbaan dadka faa'iidaysta Allah noo dhigo. Maanta wax yar kadib waxaan soo geli doonaa sidee bisha Shacbaan laga faa'iidaysana. Fadlan ka faa'iidaysta walaalaha reer TikTok iyo walaalaha Facebook, YouTube ka faa'iidayso, walaalaha kalena sii share garay. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Dembigaykiina Allah dhaafo, jannada Allah nu wada kulmiyo, aamiin dhaha. Bisha Shacbaan waa maantay kuu tahay oo Axad ah, 11-ka bisha February 2024. Ka faa'iidayso Ramadaan insha Allah, usii diyaar garow, soonka badi. Waxyaabaha loo baahan yahay iyo maxaa loo baahan yahay waa soo gudbin doona insha Allah taala. Adi waxaa lagaa rabaa bis dhegeyso, ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudbi. Intaa samey, khayr Allah. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilaah darsiina jecla. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.